Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa Somaliland waxaa ka socda kacdoonno lagu gilgilaya xukuumadda Ciro. Banaanbaxyo ayaa dhacay salka yacni kula jira dilal maalmihii lasoo dhaafa ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa jira guux siyaasadeed iyo gilgil xooggan oo dhaqan, qabiil iyo siyaasiyiinba ay dabada ka riixayaan. Waan dul istaagaya oo waan faahfaahinaya. Somaliland waxaa ka degay ciyaartooy ka socda Puntland oo matalaya. Waxaa la sheegay markii ugu horeysay 1991-dii kadib in ciyaartooy ka socda Soomaaliya ay tagaan Hargeysa oo ciyaar saaxiibtinimo ay la dheelaan ciyaartooyda Somaliland. Waxaa muuqanaya isbahaysiga Hargeysa Garowe inuu galay meelo xasaasiya. Markaan xulka Qardho ayaa ka degay Hargeysa, halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey, ciyaaro saaxiibtinimo ayaa dhex maray. Deegaanka Soomaalida miyaa burbur qarka u saaran? Waa Soomaali Galbeed. Maxayse taa warqadda dhaqanka iyo aqoon-yahanku ay qoreen ee loo diray Abiy Axmed ee ku saabsan in Mustafa Cagjar laga badbaadiyo deegaanka Soomaalida? Mustafa laga cabanaya, Abiy ah cabasho loo yahay. Farqi noocee u dhexeeya? Iyadana waan eegi doonaa. Iyo dowladda Eritrea oo furta dhammaan xuduudaha gobolka Tigreega, waxay ku dhawaaqeen isbahaysi ee xulufo siyaasadeed iyo sidoo kale ee inay wada shaqayn dhex mari doonto. Jidadka muhiimka ayaa la furay ee labada dhinac. TPLF ayaana go'aankaasi ku sheegay go'aan taariikhi. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Marka ugu horeysa, kulan wanaagsan. Waa 4-ta bisha Agoosto 2025. Bal intaan faahfaahinta guud iyo xogaha aynu eegin, waxaa isku soo baxay hooyooyin iyo sidoo kale haween tiro badan oo ku sugan magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayay si toos u abbaareen. Weliba waxay sheegeen inuusan kursiga kusii fadhi doonin haddii uusan cadaalad keenin. Muuqaalkan daawo.
Subaxiina cadceedda ku hesho, duhurkiina galika dambana raabku ku helo, habeenkiina dhaxanta ku hesho. Madaxweyne, ummaddan adigaa mas-uuliyaddeeda qaaday, adigaa lagu u dhaartay, adaa laguu doortay. Ma waxaad door mooday in haweenkii Somaliland, hooyooyinkii Somaliland, 22 caanamaan meydka inamadooda 15 jiradooda inay dhex fadhiyaan ayaad, madaxweyne, door mooday? Maxaa xaquuqdeedii ku dhacay? Maxaa xaqaygii ku dhacay? Siday hooyooyinka 22 maalmood ugu hoydaan cusbitaalka? Dowladdu waxay sheegtay in 85% 85% xogta ay hayso, xogtii ay hayso iyo dilkii qarshoona ayaan annagu ka rabnaa. Xaqayagii baanu kaa rabnaa, madaxweyne. Adaa u dhaartay shacibkan, xaqoodii aday kugu maqayin, adaa kitaab gacanta u saaray. Waxaanu kaa codsanaa, madaxweyne, annagoo weliba intaa u ixtiraam iyo akhlaaq oo aanan dembi samayn ku joogna dhakhtarka, xaqii hooyooyinkan iyo maydka halkaa talaakada ku jira waa inamadii noo kale, hooyooyinku waa hooyooyinkii noo kale. Dulmiga aad nagu haysaan annagu yeeli mayno. Haddaad xaqaygii noo soo dhici weydaan oo raggii namadayda laayo noo keeni weydaan, idinkuna daarta ersigale kuma jiraysaan.
Soco.
Maxamed Mawlanaa Maxamed. Marka hore horraameed halkan waxaanu u tubannahay, aanu heegan uga nahay, waa masiibada halkaa ka dhacday. Masiibada halkaa ka dhacday, 24 caanamaal ayaa hilbuu halkaa noogu jira. Waa geeri masiiba ah baa nagu dhacday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay wixii gacanku dhiigle ahaa iyo intii qabanqaabiyo ahaa in Ilaahay noo shaaciyo, isaga boqore. Meel dhow oo qayr qabtana Allaha noo soo dhigo. Waayahay, mar intaa ka bacdi, horta waxay intaasoo qof halkaa bacadka ugu dhinteen ee dhaxanta ugu dhinteen ee dabaysha ugu dhinteen waa hilbaha halkaa ku yaalla. Maxay u tuban yihiin? Waa xuquuq darro. Xuquuq darro ayaa nagu dhacday iyo cadaalad darro ayaa nagu dhacday. Waxa weeyaan, dawladda markii u horraysay ay raacraaca bilaabeen waxay dhaheen: "Waxaanu idiin haynaa 80% baanu idiin haynaa ama 85." Waaye, waxaanu idiin haynaa dul qorshaysan inuu dulkani ahaa. Waayahay, ilaaw haa iyo maya meel ha nagaga wadiyoodhsiini. Sharaf dhac ma ku tahay iyaga? Karaamo dhac ma ku tahay? Ya waxbaanu idiin haynaa iyo waxba idiinma hayno maanta aanu taagannahay. Horta waxna qabta maaha, waxna qabta ma aha, waxaanu sugaynayna ma aha, waxaanu u fadhinayna maaha. Hase yeeshee halkaa madaxweynaha fadhiya looma kala hadhino. Faraha iyagaanu ugu codaynay, faraha iyagaa ayaanu ugu codaynaanu ku doorano.
Ma waxaanu kuu doorannay inaad ragga yaga inta la laayo aad dambabasto, aad busta madow oo qoyan saa u saarto ayaanu kuu doorannay? Waa maya, kuumaanaan dooran. Haddaad 24 saacadood gudahood, haweenkii baanu nahay, intaasaanu halkaa ku taagannay, bacadkaanu u tubannay, dhaxantaanu u tubannay, dabayshaanu u tubannay, 24 saacadood gudahood baanu ku sugaynaa. Haddaad kaga soo jawaabi weydo ta dhacda, adiguna ku hurdi maysid, annaguna hoogi mayno. Xaaraam wallahi inaanay dhacayno, bilaahi dhacayn baa kugu og. Buurahaanu gelaynaa, qoryahaanu qaadanaynaa, waanu ka dhex baxaynaa magaalada. Haddaad adigu ladnaan aad damcda inaad ku hurdo, ku hurdi maysid. Waa shay mustaxeel, mana dhacaysa baan kugu idhi. Inta nool baa ku daba jirta haddaanaan maanta ka kicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas aad daawateen waa hooyooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxay ku dhawaaqeen inaysan aqbali karin marnaba waxa socda, kadib dil dhowaan ka dhacay oo meydkiisii bannaanka uu yaallo weli, wiilkii la dilay dhallinyarada ahaa. Dhinaca kale, taasi banaanbaxan iyo doodan waxay ku saabsan tahay ee dhacdadaas. Taas kaliya ma ahan ee dhacdooyin kaloo ka horreeya ayaa jiray oo lagu sheegay in xukuumadda loogu sabray. Laakiin dhanka kale markaan eegno, waxaa jira guux aad u weyn. Xisbiga Kulmiye ayaa hormuud u ah, odayaal dhaqameedyo ayaa ku jira. Laba falsafa la doonaya: kow, dagaal in la geliyo xukuumadda Ciro si salka dhulka loogu dhifto, waa qodobka koobaad. Labo, in lagu sameeyo gilgil madaxweyne Ciro. Waxaa la sheegay arrimahaasoo dhan inuu fahamsan yahay. Sidoo kale waxaa jira isbedello iyo isbahaysiyo, taasoo la aaminsan yahay in iyaduna ay suurtagal ka dhigayso dagaalkii bilowgii doorashadaba dhacay weli inuusan meesha ka bixinba. Madaxweyne Ciro waxaa la sheegay inuu yahay nin iska qunyar socda, siyaasadiisuna ay qabowdahay. Iyaguna waxay ku riixayaan inuu luqad adag ku hadlo, in kelmado culculus bannaanka uu keeno, weerar rogaal celis inuu bilaabo. Xubnaha qaar waxay yidhahdeen haddii Xasan Sheekh hal tallaabo qaado, shan tallaabo qaad. Waa talooyinka loo soo jeediye weeyaan. Dan ma u tahay xukuumadda Hargeysa? Waa dood kale. Dhinaca Jabuuti culays weyn ayaa ka jira. Waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle isaguna ololahan ayuu qayb ka yahay, Xasan iyo isaguba ay riixayaan. Gobolka Awdal ayaa ah meelo yacni isha lagu hayo, gaar ahaan dhinaca xeebaha Lughaye ilaa Lowyacadde ilaa Sayla. Waan eegi doonaa wixii ka soo kordha. Goordhow waxaa idila wadaagayaa muuqaallo ka turjumaya aba muuqaallo ah dhallinyaro reer Qardho ah oo ciyaartooy oo ka dega Hargeysa, iyagoo ciyaar saaxiibtinimo la dheeli doona ciyaartooyda Somaliland. Markii ugu horreysay oo ciyaartooyda Puntland iyo Somaliland wada ciyaaraan weeyaan taariikhda intaan ogna. Balse aan ka hormarin, deegaanka Soomaalida culays weyn ayaa ka jira taniyo markii Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqeen gobollo iyo degmooyin cusub iyo ismaamul magaalo, in markii looga dhawaaqay fadhigii golaha xukuumadda iyo fadhigii golaha wakiilada baarlamaanka. Doodaas waxay isku beddeshay kacdoon dhaba. Waxaa cabanaya Soomaalida kaliya ma aha, xitaa Oromada ayaa cabasho ah. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah ayaa ah warqad la qorona soo gaarta nuqul ka mida oo ku yacni codsi loo diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo cabasho looga yahay Cagjar loona cabanaya Abiy. Oo su'aalaha dadku isweydiinayaan ee u baahan qiimeynta dhabta. Codsigan oo ka kooban 8 bog warqad ah ayna soo turjunta warbaahinta aba lagu daabacay warbaahinta lagu magacaabo The Report ayaa lagu faahfaahiyey eedeymo ay ka mid yihiin musuq maasuq baahsan, yacni xawilaad lacageed oo sharci darro ah, eex qabyaaladeed, khatare amni oo sii kordhaya oo ka jira deegaanka. Codsigan ayay qoreen in ka badan laba darsin oo qof oo ay ku jiraan ee hogaamiyaal beeleed, culamaa uddiin, aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxaana la ogeysiiyey aba loo gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 28-ka bishii hore Luulyo ee Julaay. Eedeymaha warqadan ku xusan ayaa tilmaamaya burbur isku dubaridan oo saameeyey maamulkii dawliga ahaa, hay'adihii sharci fulinta, nabadgelyada, iyadoo mas'uuliyiinta deegaanka lagu eedeeyey inay awooddooda u adeegsadeen dana gaar ah, iyagoo iska indhatiraya ee guud ahaan danta bulshada. Waxyaabaha udubdhaxaadka u ah warqadda la daabacay ee dhowrka bog waxaa ka mid ah eedeymo ku saabsan musuq baaxad leh, Mashaariicda la leexsaday oo ay ku xuseen. Codsigu wuxuu sidoo kale mas-uuliyadda fashilkan dusha uga tuurayaa dhaqangelin la'aanta sharciga qandaraasyada, eexda ninjeclaysiga loo adeegsanayo doorashooyinka qandaraasyada iyo sidoo kale madax bannaan la'aanta xafiiska hantidhowrka deegaanka, arrimahaas oo suurtogeliyey baaxadda lunsiga maaliyadeed ee yacni la helo xogtooda. Warqaddan sidoo kale waxay shaaca ka qaaday yacni in deegaanka ay ka jiraan kala shaki aada u weyn. Taasi marka waxay daba socotaa fariin dhowaan ee uu soo saaray maamulku. Arrintaasi waxaa ka jawaabay nin lagu magacaabo Maxamed Aadan, madaxa xafiiska isgaarsiinta maamulka deegaanka Soomaali Galbeed, oo la hadlay wargeeskaas warbixinta daabacay ee The Report. Wuxuu ku gacan sayray eedeymaha lagu soo bandhigay codsiga, isagoo ku sifeeyey kuwa siyaasadaysan, qabiilaysan, dhaqamaysan, yacni waxbana aysan ka jirin. Eedeymahaas ayuu ku tilmaamay kuwa aan raad toona yacni lahayn, caddaymana aan yacni lagu heli karin maamulka. Wuxuuna iska fogeeyey eedeymahaas guud ahaan, wuxuuna ku tilmaamay nasiib darre aada u weyn. Waxyaabaha marka la yaab kale, dhulka Oromada ee diriska laa Soomaalida maalmihii lasoo dhaafo banaanbax xoogan ayaa ka jiray Oromadu ay wadeen, oo lagu sheegay dhulkii Oromada in lagu daro dhulka Soomaalida. Yacni cabashada saasay u dhigeen iyagu weeyaan. Soomaalidana cabash yani waxaa ka socota kacdoon iyo banaanbax oo ku saabsan dhulkeena ayuu Oromo siiyey Mustafa Cagjar. Meel fiyow ma jirta marka labada dhinacba. Ku darso warqadan la saxiixay oo dhowrka bog ka kooban waxaa loo diray Abiy, waxaana cabasho laga yahay Cagjar. Waa su-aalaha xujada la isweydiinayo. Waa hagaag. Almuhiim, waan eegi doonaa wixii ka soo baxa ama kusoo kordha. Tigreega waxay fureen, yani Eritrea waxay furtay xuduudda Tigreega, waxaana halkaas lagu sheegay in laga bilaabay qulqul iyo sidoo kale diyaar garow ku saabsan in labada shacab la isku furay ee Tigreega iyo Eritrea. Isbahaysi weyn ayaa la galay. Dekadaha canshuurta waa laga dhimay, sida dekada Casab, dekada Musawa iyo sidoo kale dekadaha muhiimka ah. Waxaana sababta lagu sheegay kadib markii xukuumadda Eritrea ay qiimeysay muhiimadda ay u leedahay arrimahaas in si nabadgelya la isku dhexgalo. Bal aynu eegno war kaloo muhiim ah. Ciyaartoyda xulka Puntland ayaa ka degay
Waxay tusaysaa Somaliland inay tahay dal nabada.
Muuqaalkan daawo.
In maanta Qardho ay ku ciyaaraysa Hargeysa Stadium. Labada wiigee u dambeeyey waxay noqonaysaa kooxaha ka imanaya Hadaaftimo iyo Baran 14 kooxood.
Halkan waxaan ka sheegayaa in, ma garanaysaa, si qurux badan loo soo dhaweeyey, in, ma garanaysaa, amnigayaga iyo xaaladda iyadoo, ma garanaysaa, iskugu kahay fadhido. Wasiirka ku-xigeenkana waxaanu leenahay, dee beerka kaa ogsoonin, adigaa bartaa nagala baxay, adigaa halkaa noo fadhiya.
Waxaad ku soo beeganteen xilli madaxweynaha qaranka Somaliland uu fidiyey gogashii nabadda ayay ku soo hagaagteen. Waxaan aaminsan gogasha nabadda waxaa laga geli karaa inay tahay dhalinyarada. Afartaa kooxood ee maanta halkan jooga ee qaarkoodna ay ka yimaadeen gobollada bariga, qaarna aynu dowladaha jaarka aan nahay, qaarna ay baxeen ay tegeen. Waxaanu jecelnahay inaydu message qaadaan, messagekaas oo ah in gogashii nabadda idinkuna aydu qeyb weyn aydu ka qaadataan. Kusoo dhawaada.
De kusoo dhawaada, waa dalkiinii, waa caasimadiinii. Runtii waa laidin garab taagan yahay, dadkiinii baa meel walba jooga. Wasiir ku-xigeenka oo ah nin sports oo runtii fahansan ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xaaladahan oo kale, maalmaha adag, dee in nin adag lagu baxsado ayaa idii jooga runtii.
Wasiir, ninkii buurta dheer nagala baxay beerka ku ogsoon, wasiirada nooguma jirtid.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka ku-xigeenka, muxuu ahaa, ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada, Nuux Yuusuf Nuux Tadhashe, iyo la taliyihiisa. Waxaan kaloo mahad celinayaa, magaranaysaa, barasaab ku-xigeenka magaalada Badhan, agaasimaha ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada. Halkan waxaan ka sheegayaa in, ma garanaysaa, si qurux badan loo soo dhaweeyey, in, ma garanaysaa, amnigayaga iyo xaaladda iyadoo, ma garanaysaa, iskugu kahay fadhido. Wasiir ku-xigeenkana waxaanu leenahay, dee beerka kaa ogsoonin, adigaa bartaa nagala baxay, adigaa halkaa noo fadhiya. Dee message ah waxaan diraynaa in, ma garanaysaa, dhalinyarta naga dambeysa inay la soo xiriiraan, ma garanaysaa, wasaaradda ciyaaraha, aana iskaga soo duldhicin meeshan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta soo dhaweyno tiimkii toddobaad ee ka yimid gobolka Badhan, iyadoo maanta ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan magaalada Hargeysa Garoonka Hargeysa Stadium koox ka socota Qardho oo markii koowaad koox Puntland ka socota inoo timaado iyo koox Hargeysa ayaa ka wada ciyaari doona maanta 1:30 duhurnimo Hargeysa Stadium. Wasaaradda ciyaaruhu ciyaar ay u qabatay. Runtii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo nin sports oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynayay nabadeynta iyo isdhexgalka dhalinyarada Sanaag Bari iyo gobolada Somaliland, iyo wasaarad dhalinyarada ciyaar ahaan oo wasiirku nagu hogaaminayo, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku, inay soo dhaweeyaan tiimamka ka socda Baran iyo Hadaaftimo. Maanta oo bishu 3 tahay, bishii sideedaad, waxaa Hargeysa ku sugan laba tiim oo kooxna Hadaaftimo ka socoto, kooxna ka socoto Baran, oo halkan nala joogto kooxdii Baran ka socota, kooxdii Hadaaftimo adooyinkii wiigii u dambeeyey ay joogtay, iyo koox Qardho ka socotaa, iyadoo wiigii hore sida saxaafadda ka aragtay inay nala joogeen afar tiim inay maris kusoo wada hagaageen, oo dhammaantood wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo wasiirkii wasiir ku-xigeenku hogaaminayaan ay kooxahaasi gacanta ku hayeen mas-uuliyaddeeda, amnigeeda, ciyaarahooga iyo soo dhaweyntooda. Maantana kooxdan Golis team ku ciyaareysa aanu soo dhaweyn doono insha Allah, ciyaaranaan u qaban doono beritoole Hargeysa Stadium ay ku ciyaari doonaan hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarada iyo safarka soo galeen. De kusoo dhawaada, waa dalkiinii, waa caasimadiinii, runtii waa laidi garab taagan yahay, dadkiinii baa meel walba jooga. Wasiir ku-xigeenka oo ah nin sports oo runtii fahansan ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xaaladahan oo kale, maalmaha adag dee in nin adag lagu baxsado ayaa idii jooga runtii, oo mar walba idi garab taagan. Isagana waxaan leenahay jasaakallah.
Usoo maray, kasoo shaqeeyey heerarkiisa kala duwan, yaqaano, fahansan, uuna ku mahadsan yahay madaxweynaha u cugtay. La-aantiina aan culaysyadan iyo maxaan ku rahdaayey iska soo dabadhiciinan la-aantii ay fashil badan iman lahaa, oo Allaha asturay, annagana na asturay, deegaankana maxaan ku rahdaa guntiga dhiisha u xidhay. Madaxweynaha horta dee u cugtay waa mahadsan yahay, madaxweynehuna waa ku mahadsan yahay, wasiirkuna aada buu sii mahadsan yahay. Akhlaaq wanaagsan, ciyaar wanaagsan, bandhig wanaagsan, dadkaad martida u tihiin oo aad si wanaagsan ula maxaan ku rahdaayey macaamishaan. Waa rag wanaagsan baa xaggaa ka yimid deegaankeenina aada magac iyo haddii Rabbiga idmaayo milga ku celisaan ayaan idinka rajaynayaa. Wasiir, ninkii buurta dheer nagala baxay beerka koogsoon, wasiirada nooguma jirtid. Haddii Rabbiga idmaayo dhalinyaraduna sidaasay geyn doontaa deegaankii iyo dadkii ku celin doontaa. Ninta dhase la yidhaahdo halkaa jooga wale ragga kuma jirin.
Aanu maanta anagoo gudanaynaa shaqooyinkayaga, waajibaadka uu madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu noo doortay inaan u shaqayno dhalinyarta reer Somaliland, inaanu idinku soo dhaweyno wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waa hoyga aad ku leedihiin Somaliland, waa wasaaradda ay idinku leedihiin Somaliland. Waanaanu jecel lahay inaanu idiin shaqayno oo runtii aanu idin qaabilno. Sida uu la socdo barasaab ku-xigeenka Baran, labada wiigee u dambeeyey waxay noqonaysaa kooxaha ka imanaya Hadaaftimo iyo Baran 14 kooxood ayay ku dhowaanayaan, marka lagu daro koox iyaduna Qardho ka socota Puntland oo iyaduna maanta Hargeysa ku sugan. Saakadaa aanu idila hadlana maanta oo ah maalin Axada, waxaa Hargeysa ku sugan laba kooxood oo ka socda, kooxna Baran ay ka socoto, kooxna Hadaaftimo ay ka socoto, iyo koox saddexaad oo iyaduna ka socota Qardho, Puntland. Ciyaaraha Somaliland, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay xaq u leedahay inay ka shaqayso isdhexgalka bulshada, inay ka shaqayso isdhexgalka dhalinyarta reer Somaliland meel walbay joogto. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go-an dowladaha aanu jaarka nahay Inaan kula noolaano walaalnimo iyo nabadgelyo iyo inaanu isdhexgal aanu ka wada shaqeyno xagga nabadgelyada iyo xagga ganacsigaba. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaruhu waxay diyaar u tahay inay idin soo dhaweyso. Waxayd ku ciyaari doontaan garoonka weyn ee caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium. Martiqaadkiinuna si toosuu idinku bilaabmi doono. Waxaan halkan uga baaqayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inay maanta ay Hargeysa ay joogaan kooxo fara badan oo ka yimi Puntland, Qardho koox ka socota iyo kooxo ka socda bariga gobolka Baran oo iyaguna ciyaaro saaxiibtinimo ku yeelan doona magaalada Hargeysa. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa in la soo dhaweeyo ciyaartooyga ka kala yimi gobollada iyo dowladahanu jaarka nahay, lagu qaabilo niyad wanaag. Waxaad ku soo beeganteen xil madaxweynaha qaranka Somaliland uu fidiyey gogashii nabadda ayay ku soo hagaagteen. Waxaan aaminsanahay, horena aan u sheegay si tiraayadaan qabtay, gogasha nabadda waxaa laga geli karaa inay tahay dhalinyarada. Afartaa kooxood ee maanta halkan jooga ee qaarkoodna ay ka yimaadeen gobollada bariga, qaarna aynu dowladaha jaarka aan nahay, qaarna ay baxeen ay tegeen, waxaanu jecelnahay inaydu message qaadaan, messagekaas oo ah in gogashii nabadda idinkuna aydu qeyb weyn aydu ka qaadataan. Tani waxay tusaysaa Somaliland inay tahay dal nabada, in maanta Qardho ay ku ciyaaraysa Hargeysa Stadium. Idinku maanta wadu nasan doontaan, beri beed idinku aydu ciyaari doontaan hadday tihiin kooxdiina Baran iyo Hadaaftimo ka socota. Waxaa maanta ciyaari doonta kooxda ka socota Puntland ee Qardho oo Hargeysa Stadium ku ciyaari doonta. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay soo dhaweynaysaa kooxaha gobollada ka imanaya, inay ku soo dhaweynaysaa caasimadda Hargeysa, siiba kooxaha bariga ka imanaya. Waxaanay qaadi doonaan messageka nabadda. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka iyo kooxaha maamuladooda halkaa ay noo joogaan inay nala soo xidhiidhaan ka hor intaana iman. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barsaab ku-xigeenka Baran oo ilaa maalintii kooxahaasi ay imanayeen aan har iyo habeen nasan. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaan isagana aada ugu mahad celinayaa iyo la taliyaha wasiirka arrimaha dhalinyarta ee ciyaaraha. Waananu sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.
Waa xubnaha lagu soo dhaweeyey Hargeysa ee Qardho iyo sidoo kale Baran iyo Dhaharba ka yimid oo ciyaartooy ah oo ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaari doona xulka Somaliland ee halkaasi ka dhisan, sida wasiirkuba uu sheegay. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkan halkaana noo joogo, wixii soo kordha waan eegi doonaa, nala jooga.